Filimku waxa uu ku bilaamayaa bartamo magaalo mashquul badan oo halkaasi qof kasta ceersanayay nolol maalmeedkiisa. Jawigu waa mid isku dhafan oo deggan, taasoo la inoo muujinayo in magaaladu ay ka xorowday dembiyada. Si lama filaan ah se boqolaal walxo oo duulaya oo aan la garanayn ayaa ka soo muuqday cirka. Walxahaasi ayaa waxay bilaabeen inay toogtaan shacabkii oo aan waxba galabsan. Waxaa la ina tusayaa nin lagu magacaabo Peter, isagana dhismihii uu deganaa ayaa gantaal lagu furayey, waxa uuna u ordayey si uu u badbaadiyey naftiisa. Isla markaa Peter ayaa toosay, waxaa la inoo bidhaaminayaa in arrinkan uu yahay riyo. Peter waxa uu markasta ku riyoon jiray dhibaatooyin iyo rabshado ka dhacaya deegaankiisa. Xaaskiisa Alicia ayaa marar badan kula talisay ninkeeda inuu aado shaybaar caafimaad. Had iyo jeer isaguna waa uu iska indha tiraa, taasoo keentay in xiriirka lamaanuhu uu xumaado. Alice iyo Peter waxay leeyihiin laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Hannah iyo Liza. Labada gabdhood ayaa had iyo jeer uga walaacsan waalidkooda. Maalintii xigtayna Peter iyo xaaskiisa ayaa si aada uga murmay riyooyinka markasta ku soo noqda. Qoyskiisi ayuu markaasi u ballanqaaday inay caawa ay dibadda ka soo cashaynayaan oo dhammaan qoyskii ku farxeen arrinka. Peter oo shaqadiisa joogay ayaa waxa uu arkay haddana riyooyin qariib ah. Qalabkii uu ku shaqaynayay ayaa shil galay. Intii uu isku dayay inuu mashiinkaasi hagaajiyo, waxa uu yimaaday madaxa ka sareeya oo lagu magacaabo David. David waxa uu ahaa nin naxariis badan oo wax fahmaya, waxa uuna ka warqabay mushkiladda haysata Peter. Sidaa darteed ayuu kula teliyay inuu aado xarun caafimaad. Peterna waa uu diiday, isagoo sheegay inuu rumaysan yahay dhacdooyinka uu habeen walba arkayo. Wax yar kadib waxa uu la kulmay aragti kale oo qariib ah, waxayna ahaayeen niman hubaysan oo gudaha u soo galay dhismihiisa. Nimankaas ayaa bilaabaya inay toogtaan qof kasta, isla mar kale ayuuna hurdadii ka toosay. Waxa uuna markaan ogaaday inuu mar kale uu ku riyooday shaqada. Waxaaba arrinkaasi ka daran, waxa uuna sidoo kale ka daahay xafladii uu horay ugu qorsheeyey qoyskiisa. Markii uu guriga ka soo laabtay si uu xaaskiisa u raaligeliyey, ayuu u sheegay in berito uu aadayo rugta caafimaadka. Subaxdii xigtay ayuu markaasi waxa uu ballan la yeeshay dhakhtar caafimaad, taasoo Alicia ay aad ugu faraxday. Rugta caafimaadka Peter waxa uu kula kulmay bukaan lagu magacaabo Chris. Bukaankaas ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu arko aragtiyo isku mid ah, kadibna waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo aragtiyada qariibka ah. Aragtiyooyinkaas oo ahaa in kuwo aan la garanin ay dhulka imaanayaan ayna baabi'inayaan bulshada. Peter oo arrinkaasi aad ugu wareeray kadib bukaankii markii uu galay wakhtigiisii ballanta, waxa uu halkaasi Peter ku aragtay aragti kale oo qariib ah. Marakani waxa uu arkay madaxa ka sareeyay David iyo qoyskiisa oo qoryo ku hubaysan, kuwaasoo dhex lugeynaya magaalada. Peterna xaruntii caafimaad ayuu iskaga soo baxay, waxauna ogaaday in aragtidan ay tahay duulaan rasmi ah. Markii uu gurigiisa ku soo laabtay ayuu si uusan wax kale u arkin waxa uu qoyskooda u kaxeeyey xaflad kale. Arrinka la yaab kale ayaa ahayd qofna uma eka inuu halkaasi wax ka cunayo, waxaaba u malaysaa sidii inuusan baahnayn oo kale. Peter ayaa markaa waxa uu sidoo kale sameynayaa inuu si joogta uu cirka ugu eego teleskoobka. Markaa deriskiisa Ray ayaa u yimaaday, shay iftiin leh ayaana ka soo baxayay cirka. Peter waxa uu u malaynayaa in hadda riyadiisii ay noqotay mid dhab ah, laakiinse Ray ayaa u xaqiijiyay in walxahan ay dhab ahaantii yihiin kuwo dhab ah. Tani ayaa waxay soo jiidatay dareenka Alicia iyo Ray xaaskiisa oo lagu magacaabo Samantha. Markii ay balakoonka soo istaageen, shay duulaya ayaa waxa uu ku dhacay dhismo u dhow. Mawjado naxdin leh ayaa waxay ku hareereysmeen dhammaan magaalada. Tani waxay sidoo kale keentay in Peter iyo kooxdiisa uu soo gaaro dhaawac kale. Marka ayay si aayara balakoonkii wax uga fiiriyeen, waxayna halkaasi ku arkeen kumanaan shay oo cirka ka soo duulaya. Waxaasi waxay ku soo degayeen dhulka, isagoo argagaxsan ayuuna dib ugu soo ordeen guriga. Peter waxa uu raadiyey carruurtiisii, mid kale ayuu helay halka midii kale uu u orday suu u baadigoobo. Isla mar ahaanta waxaa soo muuqday askar shisheeye oo rasaas ku furay nimankiina si diriq leh ayay goobtaasi uga baxsadeen. Sidoo kale halkaasi waxay ka heleen meydka qof dumar ah. Dhammaan magaaladii oo dhan burbur ayay la kulmaysay, dhismahoodii ayaa la soo galay, waxayna arkeen askar hubaysan. Askartaa hubaysan ayaa si naxariis darro ah u dilayay dadka kale ee deegaanka.
Qoyskii ayaa kala lumay. Peter ayaa u yimaaday xaaskiisa oo u sheegay in dhacdooyinkan ay ahaayeen kuwii uu horey u arki jiray. Waxa uu u sheegay inuusan garanayn waxa xiga ee dhici doona, laakiinse waxa uu u sheegay inay u jihaystaan warshadda. Labadooda ayaa markaasi waxay maqlayeen dhawaaqyo dad badan oo halkaasi lagu toogtay. Weli waxaa maqan inantii yareed ee Liza. Liza ayaa qol ka soo baxday si ay u raadiso waalidkeeda. Dhanka kale, waalidkii oo qol ku dhuumanaya albaabkii qolkooda ayaa lasoo jebinayay. Isla mar ahaanta shisheeye hubaysan ayaa waxa uu u yimaaday inantii Liziya. Shisheeyahaasi markuu inantaasi u soo dhowaaday waxba kuma uusan samayn oo uu gadaal uga hakday. Isla markaa mid ka mida shisheeyihii ayaa qolkooda u soo gudbay. Peter iyo Alicia ayaa si wadajir ah u dilay. Ray iyo qoyskiisa dhammaantooda markaa waxay tageen balakoonka, dhammaantoodna waa ay ka argagaxeen oo ay aad uga naxeen burburka loo geystay magaalada. Isla mar ahaantaana shisheeye duulaya ayaa si toosa u soo sahmiyey dhismahooda. Si degdega ayay u dhuunteen kadib markii ay garwaaqsadeen inuusan saqafka cidna joogin ayay go'aansadeen inay hoos u daadegaan. Isla markaa waxaa la ina tusayaa in askari halkan ku jira uu weli nool yahay, waxa uuna raadinayaa qoyska. Peter ayaana waxa uu horay u helay qorigii uu dilay mid ka mida shisheeyaha, balse waxay garan la'yihiin sida uu qorigani u shaqeeyo. Marka ayay maqleen qaar ka mida ajaanibta oo dhankooda u soo socda. Peter ayaa qoyskiisii markaas u sheegay inay aadaan qaybta hoose ee warshadda, maadaama halkaasi ay tahay meesha keliya ee nabdoon. Iyagu ma aysan fududayn inay halkaasi gaaraan sababtaa dhammaan waddooyinka waxaa ku hareereysan shisheeye hubaysan. Nasiib wanaagse Alicia ayaa waxay soo bandhigtay inay maraan taanalka mara dhulka hoostiisa. Si lama filaan ahse markab shisheeye ayaa rasaas dibadda uga soo furay. Peter ayaana markaasi degdega qoyskiisii uga soo saaray aqalka. Waddadii ay mari lahaayeen laba shisheeye oo hubaysan ayaa ku soo jira. Peter waxa uu juqjuqeeyey qoriga, nasiib wanaagsi waa uu ku guulaystay inuu halkii ku dilo labadii askar. Qoyskii ayaa markaasi si guul ah uga soo baxay dhismaha. Waxay soo galeen taanalka isla markii inta aysan hoos u gudbinba mid ka mida shisheeyihii ayaa gantaal ku furay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmatay Peter xaaskiisa Alicia. Peterna aad ayuu u jecel yahay xaaskiisa. Askari shisheeye ayaana mar kale soo weeraray. Isagoo xanaaqsan ayuu halkii rabay inuu ku dilo shisheeyaha, balse kani ma ahayn shisheeye, waxa uu ahaa mid ka mid ah bini'aadamka. Waxa uu iska siibay koofiyadii u qaabeekeed qaabka shisheeyaha. Marka ayay ka soo baxeen dhismaha waxayna soo galeen warshadda. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey David iyo rag kale oo badan oo hubaysan. Isla markiiba waxaa la isku dayey in gargaar caafimaad loola tacaalo Alicia. Kadib baaritaan dheer oo Alicia lagu sameeyey, dhakhaatiirta ayaa waxay caddeeyeen in dhaawaceedu uu yahay mid weyn, sida awgeed way adag tahay in Alicia ay sii noolaato. Askarigii hore ayaa markaasi waxuu ku qaylinayay in Alicia la badbaadin karo. Markaasi ayaa askartii waxay go'aansadeen in askarigani la siiyo fursadiisa. Ciidamadii ayaa markaa dadkii rayidka waxay markaasi u sheegeen inay maraan taanalka, waxaana soo socda gaadiid tareen oo u boqoolinaya magaalo kale. Dhammaan bulshadii ayaa halkaasi ka baxsanaysay, gabdhuhuna waa ay diideen inay ka tagaan waalidkooda. Wax yar kadibna askarigii ayaa isku dayay inuu dhayo nabarada Alicia. Peter aad ayuu uga naxay sababtoo ah inantaasi jirkeeda waxaa dhex marayay fiilooyin. Peter oo aad u yaaban marka askarigii ayaa daaqaaday in Alicia ay tahay robot sirdoon oo macmal ah. Peter arrinkaasi aad ayuu ula yaabay, waa uuna iska aamusay. Si kastaba haatee askarigii ayaa waxa uu u sheegay in haddii aad doonaysid in la badbaadiyo Alicia ay u baahan tahay jirkeeda unugyo caafimaad qaba, unugyadaasna waa in laga soo saaraa Peter laftirkiisa. Waxaa la inoo bidhaaminayaa in Peter laftiisuba uu yahay mid ka mid ah robotyada. Marka ayuu Peter jirkiisii mindi ku jeexay, waxauna bilaabay inuu soo saaro qayb ka mid ah laabtiisa. Markii qalabkii lagu rakibay mashiinka ayaa dib u bilaabay hayaankiisa. Intii loo guda jiray muddadan ayuu si faahfaahsan waxa uu u arkayaa riyooyinkii kusoo noqnoqon jiray. Waxaa soo baxday waxa uu u malaynaya inay tahay aragtiyooyinka mustaqbalka.
Dhab ahaantii waxa uu xusuusta waxaa weeye dagaal hore oo dhacay sannado badan ka hor. Bini'aadamka ayaa markaasi waxay sameeyeen robot si ay ula dagaalamaan cadowga. Ugu dambeyntiina robotka ayaa dunida waxay ka dhigeen meel wanaagsan oo lagu noolaan karay. Qoyskan ayaa waxay ka mid ahaayeen isla robotkan, waxaana la rabay in dhibaatooyinka laga yareeyo dunida. Robotyadan ayaa waxaa la rabay in loo qaabeeyo inay carruur ay dhalaan sida bini'aadamka oo kale. Si kastaba haatee codsigaasi ma suurtoobin, si lama filaan ah ayaa militariga iyo ciidankii waxaa lagu soo qaaday weerar. Halkaasi waxaa lagu dilay tiro badan oo bini'aadamka ah. Isla mar ahaanta robotyadii ayaa soo haray, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan cadowga. Maskaxdoodii ayaa la hormariyey, aakhirkiina waxaa suurto gashay inay u shaqeeyaan sida aadanaha. Dhacdadii uu horey u arkiyey oo ahayd inay xaaskiisa ay hub qaadanaysayna waxay ahayd isla dagaalkii hore. Dagaalka horena waxay kula kulmeen Hana iyo Alicia oo murugaysan oo ahaa dadkii ka badbaaday weerarada. Iyaguna waxay ahaayeen robotyo macmal ah oo la sameeyey, waalidkoodii ayaana dhintay. Markaa labadoodii ayaa waxay inamaha yar u soo qaateen waarid ahaan oo u muujiyeen naxariis kale. Waxay go'aansadeen inay korsadaan. Kadib markii dagaalkaasi laga badbaaday ayaa dhammaan robotyadii waxaa laga tirtirayay xusuusta dagaalka. Maskaxdooda iyo dabeecadooda iyo taariikhdooda ayaa waxaa laga dhigay kuwa maran. Si kastaba haatee dadka sida Davis oo kale waxay doorteen inay ilaaliyaan xusuustooda, sababtoo ah bini'aadamkii waa ay yaraayeen, dhammaan shaqooyinkana waxaa qabanayay robotyada. Waxaanu sidoo kale ogaanaynaa in rugta caafimaadka uu Peter horay u aaday ay ahayd rugtii lagu xakameyn jiray xusuustooda. Ninkii halkaa kula kulmiyey Chrisna waxa uu ahaa isla robot, isna sidoo kale horay u xusuustay isla xusuusahan oo kale. Waqti xaadirka nage Alicia waxay ka toostay dhaawaca. Marka askariga caadiga ah ayaa waxa uu sheegayaa in dhacdadan ay ka soo wareegatay 50 sano. Bani'aadamka ayaana waxay dhiseen mashiinno horumarsan kuwaas oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan robotyada. Marka askariga ayaa waxa uu sheegay in kuwan hadda duulaanka soo qaadan ay ahaayeen robotyadii oo isku bedelay kuwa bahalla ah. Sababta waxaa la inoo bidhaaminayaa in inantii hore ee Luza uu robotkii hore markii uu la kulmay uusan waxyeelo u geysan. Waa wuuna dareemay in inantan ay robot ahaayeen, robotyadana waxay ugaarsanayeen waa bini'aadamka. Arrinkaasi marka uu maqlay Peter aad ayuu ula yaabay, laakiin si kastaba haatee marka ayuu u mahad celiyey askarigu u badbaadiyey xaaskiisa. Kadib ayay bilaabeen inay iyagan ay u ordaan taanalka say u fuulaan tareenka u gudbinaya magaalo kale. Isla markaa robotyadii ayaa soo weeraray kuwaas oo rasaas ku fureeyey. Nasiib wanaagse labadoodaba robot ayay ahaayeen oo halkaasi ka baxsadeen, waxayna gaareen saldhigga tareenada. Halkaasi tareenku waxa uu ku dhow yahay inuu baxsado, bini'aadamkii ayaana labadoodii caawiyey. Tareenkii ayay soo fuuleen, Peter ayaana waxa uu hadda u sheegay inay badbaadiyeen naftooda. Filimku waxa uu dhammaanayaa tareenkii oo ka baxsanaya magaaladii burburka ahayd, waxayna u boqoolayaan magaalo kale oo cusub oo halkaasi laga sameynayo robotyo kale oo cusub oo laakiin nidaam ahaan ka saxsan kuwii hore. Tani waa dhammaadka muuqaalkeena maanta. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe taa noo muhiim. Aan ku arko muuqaalkiisa xiga. Ilaa idinkii mahadsaneed.